Waxaa la yaabanaa Frenkie de Jong oo Barcelona usoo laabtay oo haddana keedka sii fadhiyo. Ninkii waaba hadlaba, wuxuuba leeyahay saakay weli aniga fit maana noqon oo maaragta nin oo soo laabtay ma iyuu leeyahay, weli dhaawac ayaa igu dambeeyo, balse waan cayaari karaa. War De Jong soo laabtaa maqlaasaa, keedka gadaal laga keenaa, gadaal laga keenaa. Waxaa leeyahay tababaraha si wax u waraa, si wax u wadaa, maxaa ka qaldan? Ilaa ninkii fit maba ahaba. Wuxuu leeyahay waa cayaari karaa, laakiin xanuunkayga xitaa mararka qaar waa la fikiraa uu leeyahay. Waxaa is dhahaa bal xanuunkan saa'idka xaguu kaaga yimid? Marka De Jong weli waxaa la leeyahay saaka oo la xaqiijinaya inuusan fit ahayn, balse waa ciyaari karaa, gadaal waa laga keeni karaa, wax weyn maaha. Romain Molina wuxuu soo shaaciyey ama uu soo bandhigay, wuxuu leeyahay dhammaan xidigaha Faransa waxay sugayaan, uu leeyahay, Zidane inuu noqdo macalinka xulka Faransa. Warkaas waa caddi, uu leeyahay. Ayaga dhan wuxuu leeyahay waa isugu sheekeeyaan, ninkaana imaa rabo, ninkaana meesha qaban rabo, waa isugu sheekeeyaan, uu leeyahay. Intay tababarka joogaan ninkan oo Deschamps maba rabaan, uu leeyahay. Xitaa Mbappe wuxuu yiri physiology ahaan kula ninkan xoogo maskaxiyan ninkan waxa waaye xidig oo waxa waaye maarata aan diyaarsaneyn, waa laga soo tegey, Real iskaga alimitay la. Marka ninkan la yiraahdo Roman Molina wuxuu leeyahay Faransa oo dhan xidigaheeda waxay sugayaanba inuu Zidane macalin u noqdo. Zidane meesha malahe kule waa la sugayaa. Zidane aan macalin ahayn iyo Zidane Real Madrid oo isku toosan oo form fiican haysato intuu qabtay oo sii kala kiciimo ogyahay, Zidane hadda macalin lagu tashan kara maaha. Dhan kale waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Felix Saki waa kaasaa tababarka Barcelona soo dhoola cadeynaya la arkayay. Ninkan waxaa lagu leeyahay seasonkan waa isku toosan tahay oo dhoola cadeyntiisa meel fiican u maraysaa lagu leeyahay. Xitaa waxaa la arkayay Saalax ayaa ka hadlay Ronaldo. Saalax ayaa wax laga weydiiyey arrinka Ronaldo. Wuxuu leeyahay markii tusaale ayuu u yuhuu leeyahay, markii aan bilaabay inaan ka ciyaaro Yurub isaga ayaa tusaale ahaa, isaga ayaan ku dayan jiray. Waa Maxamed Saalax ya habka uu u go'aamiyo noloshiisa gudaha ah, sida ugu taxadaro nafsadiisa ma qiyaasi kartid, uu leeyahay. Yacni ninkan inta badan xidigaha waxay ku ammaanaan iyo xitaa dadka footballka ah jirkiisuu ka taxadara ninkan. War cunto la cunaya ninkan waxaa lagu leeyahay cabitaan ha cabin, bariis ha cunin, qudaar iyo dooro iyo caafiya la cabaa. Ha war ninka caadi ma adig. Marka wuxuu leeyahay asaga ayaan ku dayan jiray markii aan bilaabay inaan Yurub soo galo, ninka aan ku dayado Ronaldo ahaa, uu leeyahay. Wuxuu leeyahay ku dayasho haddii la dhaho aniga ninkaanaa ku dayadaa. Warkiisu waa caddiya ninkan. Warna xidig badanaa hadda maanta fiiri footballka maanta waxa cayaaro dhan haddii la yidhahdo yaa ku dayataa, laba nin waay. Mid wuxuu ku leeyahay Messi ku daydaa, mid wuxuu ku leeyahay Ronaldo ku daydaa. Waa isku dhamaatay. Marka waxaa lagu leeyahay xitaa ninkii ah Maxamed Saalax waa gool markii laga hadlayo contributionka ama goolka in laga qayb qaato, every 67 daqiiqa kasta ninkan gool waa dhalin ama waa caawina. Macnaha minutka markii laga hadlo ninkan aad ugu fiican yahay leeyahay Kano, ama inuu caawiyo ama inuu dhaliyo unbay tahay. Xal haddii aan ka hadlayna ninkii ah Di Maria inuu yahay nin aad u nasiib badan maadaama Ronaldo iyo Messi la soo ciyaaray. Waxaa lagu leeyahay Dybala ha ka reebin, waa la soo galab ciyaar Ronaldo iyo Messi, waa la soo galab ciyaar uu leeyahay. Marka labadan meel kasta waa dadka ku haystaan, inta aad waa joogaan, inta aad waa joogaan, meel kasta ayaad ku haystaan. Kulli hadda xulalkaa la jiraa, bal xulalkaa lagu soo kala qaraaxaysan doonaa haddii meeshaas ay wacdar ka soo dhigaan, haddii kale arki doonaa. Messi abani xulkiisa wax laga qaban karin. Maalmaha Ronaldo saa ka shidan, Argentina waa maalmaha Portugal ka shidan iyo inta isku toostay rag dagaalamo isku aadistay Messi waaba laga baqa, agtooda lama soo mari karee, 90-ka buf qac ay ku jiraan, ar agteena soo mar waay. Marka Argentina isku toosa markii laga hadlo Portugal, Portugal had ma hayso. Marka waa arki doonaa bal hadda xulalkaa la jiraa. Waxaba xulalkaa ma ogtaa inta ugu badan wax laga baqo waxa waaye dhaawacyo xidigaha soo kala gaaro. Waxaa iska maqle naadi dhan oo xidig isaga tashanaysa, dhowr xidig iska haysatay, halkoo labadoo kasoo dhaawacma, macnaha bis waaba ahaato waay. Arsenal Odegaard xulalka intuu kasoo dhaawacmay hadda mar dhow soo laabtay. Marka kolley dhibka lagu qabo xulalka wax kale ma ahano, dhaawacyadan iska badanaya waay. Inta midaa ka dhaawacmaya, inta mid kale ka dhaawacmaya, inta mid kale ka dhaawacmaya, dhaawaciyaa badanaya bis. Kolley hadda Arsenal xilli xun usoo laabtoba hadda Odegaard waqti wuu fiican tahay, waqti ahaan marka la fiiriyo waxaa darnaa leedba next si macnaha qaybta dambe horyaalka inuu soo laabtaaba darnaa leedba, laakiin asoo hadda soo laabta dil laakiin xulkaa loo sii wacaa macquul marka ma yeelaya Arsenal. Waxaas waxay ku leeyihin wax ma idiin sheegnaa, naga dhamaada anaga. Marka bal waa arki doonaa wixii isbedelo iyo xulalka wixii kasoo baxo. Hadda waxayba tagayba in la dhaho is ilaaliya bis xulalka markii la aado tartiibka u dhedhel. Euro ma dheeleysaa, koob adduun ma dheeleysaa, ma is ilaali Confederation League iyo waxaan. Laakiin mar haddiiba koob adduun in loo soo baxayo inay tahay ama Euro loo soo baxayo ay tahay, waa kula weyn waay, qasab waa inaad ugu dheshid. Bal waa arki doonaa.